Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawada meel kastoo dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Tiger Xariir. Fadlan muuqaalka like garee, sidoo kale channelka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu isla eegi doonaa insha Allahu tacaala maxay tahay sababta looga mamnuucay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich kulanka wareegga sideed dhamaadka ee Champions League. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa muxuu ku haystaa Dominik Szoboszlai kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool. Kusoo dhowo muuqaalkeena maanta. Fadlan muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kusoo dhowo muuqaalkeena maanta. Arsenal ayaa kulan adag qoorta loo geliyey iyadoo ku aatay wareegga sideed dhamaadka ee Champions League kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin durba waxay haystaan faa'iidooyin waaweyn kulanka lugta hore ee garoonka Emirates Stadium lagu wada ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lugta hore kusoo dhoweyn doontaa garoonkeega Emirates Stadium kadib intayna booqan lugta labaad garoonka Bayern Munich ee dalka Jarmalka. Sida la ogyahayba, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich taageerayaal lugta ah kuma yeelan doonaan garoonka Emirates Stadium ee Arsenal ay leedahay kadib markii UEFA ay taageerayaasha ay hal kulan ka mamnuucday horaantii toddobaadkan kadib dhibaatooyin ay geysteen intii uu socday kulankii ay 1-0 ay kaga badiyeen Lazio lugtii hore ee wareegga 16aad. Taageerayaasha soo saftay ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa walxo hoolcaya ku dhex tuuray garoonka, waxayna taasi keentay inay UEFA ay hal kulan ka ganaaxdo dhammaan taageerayaasha kooxda Bayern Munich. Wuxuuna kulankaasi noqday kulankii ay u safrayeen Arsenal wareegga sideed dhamaadka ee Champions League. Waxay taasi fursad u noqon doontaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Mikel Arteta oo lugta hore ay taageerayaashooda u camiri doonaan garoonka Emirates Stadium. Taageerayaashu waa qayb ka mid a ciyaaraha, sababtoo ah waxay guubaabo u yihiin ciyaartooyda, waxayna Bayern Munich ay ku waayi doontaa kulanka taageerayaashooda. Haddii ay Arsenal u gudubto semifinalka Champions League, waxay midkood ay la kulmi doontaa ama ay la ciyaari doontaa Real Madrid ama Man City. Intaa haddaan kaga gudubno, aanu ku xigsiina markane muxuu ciyaartoyga Dominik Szoboszlai uu ku haystaa kooxdiisa Liverpool. Xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool Dominik Szoboszlai ayaa sheegay inay kooxdiisu ay kusoo dedejisay garoonka isagoo weli kasoo kabsan dhaawacaas oo muruqa kasoo gaadhay oo uu muddo garoomada uu ka maqnaa. Ciyaartooyinka reer Hungary ayaa ku dhaawacmay kulankii Newcastle ee sanadkan 2024-ka, balse wuxuu dib usoo laabtay kulamadii Norwich iyo Chelsea, waxaanu dib ugu laabtay dhaawiciisii. Bishii Febraayo oo dhan ayuu dhaawac u jiifay Dominik Szoboszlai, balse wuxuu kasoo muuqday kulankii ay kooxdiisu la lahayd Man City ee barbaraha ay la galeen. Laacibkan oo la hadlay ayaa dusha uga tuuray hadal dadban oo eedayna oo uu naadigiisa dusha uga tuuray. Waxaanu yidhi, haddii aan runta sheego, waxaan soo laabtay anigoo aan taam ahayn, islamarkaana dhaawacii si fiican aan uga soo kabsan. Kadib dhaawacii koowaad ayuu yidhi waxaan usoo laabtay si fiican, balse iminka jugtii dhaawacu weli way isii haysaa, islamarkaana aada umaam soo bogsan. Maamulka Liverpool iyo kooxdaba ayaa jawaab cad laga sugi doonaa hadalkaa uu ku tuguray Dominik Szoboszlai.